يا حامل القرآن.
Qofka aan Qur'aanka xafidin, qofka aan Qur'aankan aan akhriyin, qofka aan Qur'aankan micnihiisa aan u fiirfiirsan, nebigu waxa uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Ninka qalbigiisa joofkiisa uu ku jirin wax qur'aan uu ku jirin, nebigu waxa uu yidhi wuxuu la mid yahay sidii guri kharaaba. Guri kharaaba maxaad u malayn? Bisad baa gasha, jiir baa gasha, waxaa gala maarata jin baa gala, bac baa gasha, gudaafad oo dhan ayaa ku gurmaysa. Qalbigiisu waa sidaa, bac baa ku jirta, xan baa ku jirta, xasad baa ku jira, jin baa ku jira, waswaas baa ku jira, qalaq baa ku jira, nolol cidhiidhiya ayaa ku jirta. Waa qalbi aan qur'aan lagu hayn, waa jawf aan qur'aanka Ilaahay waxba aan hayn weeyaan. Kuwaasi, ikhwaani fillaah, kuwaa qur'aanka xafidsan hum aclaa mansila, iyaka inoogu mansilo sareeya, iyaka inoogu fiican. Ilaahay baa doortay. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu ku qaadaa, dad buu ku saraysiiyaa, dad buu ku noolaysiiyaa, uu kor ugu qaadaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu bihi aakhariin, qaarna Ilaahay waa ku tuuraa, qiimo looma yeelo, sharaf looma yeelo, meel fiicana ka dhashaba, siduu doona ha noqdaba, hadduuna qur'aankan uuna ku camalfalayn, uun akhriyeyn, Ilaahay qiimo uma yeelo, sharafna uma yeelo. Akhrajahu Muslim. Dadka kuwa qur'aanka xafiday iyakaa ugu ajar badan, iyakaa ugu thawaab badan. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara. Ka qur'aanka akhriyay buu nebigu yidhi ee xariifka ah buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu la ajar yahay malaa'igta la yidhaahdo alsafara alkiraam albarara, malaa'igta waa wanaagsan uu Ilaahay dirsado ee safiiradiisa ah, kuwaasuu la ajar yahay. Allahu akbar. Dadkii wuu dhaafay, muxuu ku dhaafay? Qur'aanka akhrintiisii. Dadkii wuu dhaafay, muxuu ku dhaafay? Qur'aanka ku camalfalkiisiibuu ku dhaafay. Allahu akbar. Maxaa ka fiican in lala fadhiisto oo wax laga barto? Maxaa ka fiican? Maxaa ka qurux badan markaad aragtid masjidka iyaga oo ku jira oo xalaqa u fadhiya oo qur'aankii waa la akhriyaya? Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Rawaahu Muslim. Nebigu waxa uu yidhi qaar beyt buyuud guryaha Ilaahay ka mida kuma kulmaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo akhriyaya hadalkii Ilaahay oo isku diraasaynaya, isku sheegsheegaya, isbaraya, xalaqaad qur'aan iyaga oo samaynaya, ilaa haddaad aragtid, nebigu waxa uu yidhi nazalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degaysa, way xasiloo yihiin, way khushuucsan yihiin, xasilooni baa ku soo degtay. Waghashiyathum alraxma, naxariis baa daboolaysa, innagu maba arkayno, laakiin naxariis Ilaahay agtiisa ah ayaa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku wareegaysan oo ag joogta oo dhegaysanaysa oo salaamaysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahay baa xusaya, Ilaahay baa malaa'igtiisa ugu faanaya. Bal addoommadayda u fiirsada, qur'aankii bay akhriyayaan, way xusayaan, kitaabkaygii ayay diraasaynayaan buu Ilaahay leeyahay. Maxaa ka fiican in lala fadhiisto xalaqaadka, in wax laga barto? Ikhwaanii fillah, maxaa ka fiican? Maxaad u malayn haddaba kaa xaafidka ah, qur'aanka Ilaahay dusha ka qaybay, xafiday, qur'aankaa bartay, micnihiisii bartay, tilaawadiisii bartay, xuruuftiisii iyo xuduuddiisii oo dhanba la baray? Maxaad u malayn qofka Ilaahay karaameeyey, qofka Ilaahay fadliga weyn ee intaa leeg uu siiyey oo ku camalfali waaye? Maxaad u malayn? Maxaad u malayn isaga oo qur'aankii xafidsan hadduu zinaysto, isaga oo qur'aankii xafidsan dadka hadduu caacayayo oo dadka ka ammaan laayihiin? Maxaad u malayn? Maxaad u malayn kaa qur'aanka xafidsan hadduu khaa'in noqdo uu dadka khiyaanaya? Maxaad u malayn? Maxaad u malayn hadduu tuug noqdo? Mayna foolxumayn? Mayna foolxumayn? Muuna Ilaahay u xanaaqayn? Kitaabkiisii buu xafidsan yahay.
Markaasuuna ku camalfalayn. Miyay labadaasi kulmaan? Xumaan iyo wanaaggu miyay kulmaan? Wuxuu akhriyayaa, uu xafidsan yahay Qur'aanka: "Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda." Ka zaaniga iyo naagta zaaniyadda Ilaahay garaaca buu Ilaahay leeyahay, wuuna zinaysanayaa. Wuxuu xafidsan yahay uu akhriyaya aayaddii Qur'aanka: "Alsaariqu wasaariqa", waxbuu xadaya. Wuxuu xafidsan yahay aayaddii Qur'aanka: "Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin." Nacdasha Ilaahay waxa ay saaran tahay oo Ilaahay u nacdalayaa kuwa daalimiinta ee ummadda gardaraysta. Aayaadka Qur'aanka ayuu xafidsan yahay, ummaddiina wuu gardaraysanayaa. Ahar waxaa ku yimid: "Ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuh." Badanaa badanaa inta Qur'aanka akhriyaysa oo Qur'aankuna nacdalayo. Maxaa keenay? Kuma camal falayo. "Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin" buu akhriya, waa daalim isagii. Nacdasha Ilaahay daalimiinta ha ku dhacdo, isagiina waa daalim, ummaddii buu gardaraysanayaa. Ikhwaani fillaah, qofka xaafiduu Qur'aanka waxaa la rabaa inuu noqdo qudwa, miihaal, tusaale wanaagsan oo arlada kor socda inuu noqdo. Markuu aamusan yahay, markuu hadlayo, markuu socdo, markuu wax eegayo, markuu kaftamayo, markuu isboor samaynayo, inta oo dhan waxaa la rabaa inuu noqdo tusaale wanaagsan. Maxaa yeelay wuxuu ku dayanayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed wuxuu ahaa qur'aanan yadubu cala alard, Qur'aan arlada kor socda ayuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii la weydiiyey Caaisha ee la yidhi: "Akhlaaqdii nebiga noo waran, nebiga akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii," waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Nebiga dabeecaddiisu Qur'aan ayay ahayd. Nebi Moxamed wuxuu ahaa Qur'aan oo dhulka kor socda ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaad aragtid nebiga, iimaan baa kuu biiraya. Markaad nebiga ku sallidid, iimaan baa kuu biiraya. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa akhlaaq socda ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa la rabaa qofka muslimka ah, waxaa la rabaa qofka xaafidka ah kitaabka Ilaahay inuu noqdo qudwa, tusaale wanaagsan inuu noqdo. Labadiisa waalid inuu u samafalo, macallimiintiisa inuu ixtiraamo, asxaabtiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, jaarkiisa inuuna hoojin, uu si wanaagsan, akhlaaq wanaagsan inuu noqdo. Markay dadku arkaan si ay u yidhaahdaan: "Wakaas ninkaasi waa xaafid Qur'aan," iimaan baa kuu biiraya. Ikhwaani fillaah, xaafidka la doonayo ma aha ninka Qur'aanka xafidsano ummadda caayaya, ummadda dhibaya, ma lama rabo. Waxaa la rabaa ka xaafid Qur'aanku inuu noqdo markaad masjidka aad ku aragtid, waxaad ku arkaysaa safu lawal isagoo kitaabka akhriyaya, waxaad arkaysaa isagoo oo ummadda tujinayo cod wanaagsan, waxaad arkaysaa isagoo oo aadaamayo cod macaan, isagoo ummadda Qur'aanka baraya masjidkaad ku arkaysaa. Waxaad arki iskuulkaa tegi ama madrasadda ayaa tegi, waa ardayga uga horeeya ardayda ama waa ardayga labaad, wuu akhlaaq fiican yahay, asxaabtiisa si wanaagsan buu ula nool yahay, macallimiintiisu way jecel yihiin. Suuqaad ku arki isaga oo Qur'aanka akhriyaya, isaga oo dhibaatada ummadda ka ilaalinaya, isaga oo dadka wanaagga amraya, isaga oo xumaanta ka reebaya, isaga oo dadka oo dhan ay jecel yihiin baad arki. Waxaad arki isaga oo ka weyn ixtiraamaya, ka yar u naxariisanaya, jaarkiisa aan dhibayn, ummaddiisa anfacaya, beledkiisa anfacaya, dadka aan ku adkaynayn, diinta aan si xun ugu sheegayn ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa isaga oo ummadda u dhibrinaya, ma gaalaysiinaya dadka. Dadka wax maala yacni kuma gaalaysiin. Inaku qudaad ma nihin, dadka xukuma ma nihin, inaku ducaad baan nahay. Dadka si wanaagsan baan ugu yeedhaynaa, dhibaatadooda ku sabraya. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo waasic alkhayr, mid khayrkiisu u ballaadhan yahay, juhdigiisu u fara badan yahay, mawaahibtiisu ay badan tahay, sidii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid xaqa ku adag, go'aankiisu uu adag yahay oo laga haybaysto, sidii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo batal, geesi, naftiisa iyo maalkiisa intaba Ilaahay dartii u huraya, sidii Cali ibni Abi Taalib. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mawsuuca fi lcilm, mawsuuca fi shariica, inay culuum badan uu fahansan yahay, diintan inuu xafidsan yahay, sidii Ibni Cabbaas oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo xaafidku shaacir, mid gabya oo ummadda fasiixa oo luqadiisa la fahmayo, sidii Xasaan ibnu Thaabit oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu shaqaysto oo hanti uu leeyahay oo awlaad uu leeyahay.
Uu guriga uu leeyahay, uu qurux badan yahay, sidii Cabdiraxmaan ibni Cawf oo kale. Ikhwaani fillaah, waxaan rabnaa ka xaafidu Qur'aanka inuu noqdo qof naftiisa anfacaya, ummaddiisa anfacaya, beledkiisa anfacaya inuu noqdo ayaa la rabaa.